Magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo deegaanada ku hareereysanaya waxaa laga dareemayaa abaaro xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada deegaankaasi ku dhaqan. Warbixintan waxaa Buuhoodle ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada inta badan waxaa muddooyinka u dambeeyey si weyn looga dareemayaa biyo-la-aan baahsan, iyadoona bulshada reer guuraaga ahi ay sheegeen in xilligan xoolaha iyo dadkaba loo dhaamiyo laguna jiro xilli jiilaala. Deegaanada Sool Joogto, Hagoogane oo aanu booqanay ayaa waxay warbixin naga siiyeen xaaladda biyo-la-aaneed ee ka jirta deegaamadaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Xaaladda magaaladu aad bay u kulushahay, jiilaalkuna dee waa ku badan yahay. Sida aad aragtaan, booyaduhu dhul fogfog bay uga soo qaadayaan, waxaana loo baahan yahay wixii wax qaban karaa inay u qabtaan. Roobna weli ma diin, xoolaha badankoodii waa fadhiyaan dhulka qaar, geel iyo adhiba way fadhiyaan, cuntaduna waa ka xun tahay, siiba biyuhuna cidhiidhi bay ku jiraan. Dadka Buuhoodle ka maraysaa, halkana waaba ka qaalisan tahay Sool Joogto. Marka dee wixii wax qaban karaya ama danaynaya dadku, qurba joogtu waxay ka mid tahay dadka yacniga halkan ku nool bay la dhalatay, la muslin tahay, la waxqabadna waa ka sugayaan. Biyodhaan bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin. Xagga biyaha ayaa hadda noogu kulul. Wixii wax ka qaban karayaan inay si degdega yacniga ugu kaalmeeyaan dadka ooman iyo duunyada arlada dee ku ooman ee biyo kadheerta jooga. In badanna waa la biyo dhaaminayay, dhul badanna biyihii hadda waa ka go'an yihiin. Jiilaalkuna aad buu u dheeraado, muddo ilaa dee 3 bilooda biyaha waa la dhaaminayey. Hadda laastaynkii u dambeeyey bay dee maraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay raqba waa ku raggeeda ummadda muslimkii inay soo caawiso.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saan ognahay Meegaagle ayaan ku sugannahay. Deegaankan Meegaagle waxaa weeyaan oo deegaan taariikh badana ayaa haddeer wuxuu ku jiraa jiilaal dabadii, jiilaal aad ugu dheeraaday. Waxaa weeyaan reer Meegaagle waxay ka cabbi jireen ceelashan aan dul taagannahay. Ceelashaasaynu ogsoonnahay muddo dheer ceelashani way biyo la'aayeen. Waxaa jabay oo ceelkan sabab u ah gacan ayaa ceelkan biyeyn jiray. Ceelkii gacankii markaa waa uu jabay. Biyahaas waxaa weeyaan waxay aadaan deegaano kale. Xooluhu haddeer ayaa waxaa weeyaan xooluhu ay waxaa weeyaan iminka ayay xooluhu qaybsameen. Qayb waxa weeyaan haddeer waxaa weeyaan qayb macaluushay ay leeyihiin, laakiin inta hore waa ay fiicnaayeen.
Sidoo kale magaalada Buuhoodle ayaa xilligani laga dareemayaa biyo-la-aan baahsan, halka foostada biyaha macaani ay marayso 90,000, halka markii hore ay ahayd 30,000 oo shilin Soomaaliya, iyadoona marba marka ka dambeysa qiimaha biyuhu ay kor usii kacayaan, taasi oo bulshada qaar a inta badan cabasho ka soo jeediyeen. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.